Cadaaladaa aniga walaalkaygu u waayey, marxuumkan marxuunaa ka horeeye, marxuumka horeey cadaaladaa u waayey oo aniga walaalkayga aan u helan.
Haddaa cunugee moodkiisa jilbaa ku fuulo oo iga bixi bakti banaanka iyo geylaa yiri, dhibaata maa ii dhima ani.
Dila gees walboo naga mida, dila gees walboo noo soo baxo, yacni doobiri ku qabtay, sharciga soo hor istaajiya.
Imtixaan waxaa iigu filan adi la'aanta ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad ii rajeynaa adinku caafimaad qab maalintiin intaa muuqaalka sinimada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga. Waa muhiim inaad muuqaalkan wixii fikirkaaga daawaday aad ka dhiibatid. Muuqaalkan muuqaal aad ka aamusi kartid maaha haddii aad damiir leeda. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa dil toogashaa lagu fuli rabaa wiilkan lagu magacaabo Daadir oo maalmaha dhan social media haysto, kadib markii uu u aaray walaalkiis. Ninkii dila ayuu dilay, isagana waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Waa ninkii kusoo aanbaxay ereygii ahaa "Walaalkeeyuu dilay, geed hoostiisoo ku dilay, walaalkii uu argudaay."
Walaalkayga soonow dili, anigana soonaan dili. 10-ka dambow ku dili, 10-ka dambaan ku dili, geed cimboostiisou ku dili, geedka cimboostiisaan ku dili. Taakada walaalkayga uu ku qaaday.
Waa kan sidoo kale isagoo leh "Walaalkii cadaalad aan u waaye anigu ma sugay." Yacni walaalkiisaa la dilay, nin baa dilay, ninkii isagana dilay, isagana dil toogashaa lagu xukumay.
Cadaaladaa aniga walaalkaygu u waayey, marxuumkan marxuunaa ka horeeye, marxuumka horeey cadaaladaa u waayey oo aniga walaalkayga aan u helan, ninkan loo meelaa? Jawaabtu waa maya.
Isku soo duub hadalkee, ninkan dil toogashaa lagu xukumay. Maxkamaddii koowaad ku xukuntay, tii u dambeysay waa ku raacday. Hadda wuxuu sugayo waa in anytime tiirka lagee doono. Haddaba hooyadii ayaa toos u ilmeysay, iscelin weysay, social media imaaday ayadoo aada u caraysan, isla markaasina ka xun in ay wey doonto laba wiil. Mid way weysaba, kan kaletana way rabtaa, maadaama maalmaha soo socdo dil toogashaa lagu fulin doono. Ninkaansa waa tegay, waa la dilaya. Macnaha maxkamaddii ugu dambeysa xukuntay, the final. Inkastoo qof kasta xilligiisa uu ku dhimanayo, laakiin markii loo fiiriyo shuruucda, dil toogashaa lagu xukumay. Ninkan oo qaraabihiina wuxuu leeyahay anaga hadaawan hanaba qabiilkaas waana la ugaarsadaa.
Dila gees walboo naga mida, dila gees walboo noo soo baxo, yacni doobiri ku qabtay, sharciga soo hor istaajiya. Maxay tahay sharciga anaga keliyana loo baneeyey? Maxay tahay sharciga anaga keliya yacni naga adag? Maxay tahay sharciga marka anaga qalad galna keliya ee arkaayo ee marka kale isna arkaynin? Ninkan hadda muxuu helay? Marxuumka ii sheeg, marxuun wuu biyahaye, walaalkiisaana dili, wuu u aaray. Yacni shalay walaalkiisa cadaalad ma leesanin? Yacni ma jirin miyaa sharciga hadda taagan? Shalay ma jirin miyaa? Cadaalad dara u dhintay idima alle saqiir iyo kabiirkiina asaana nii saara gabla naqda. Adduunku waa nagu dhibtan idinka, Allaha nii dhigo, calaamad aan muslimka qaban Allaha idiin saaro. Wallaahi bilaahi, walaashe iska sawir abaayo. Waa dareemi karaa dhibaatada ku haysato iyo problemka familka ay ka taagan, wallahi waa dareemi karaa. Ilaahay cadaaladda haayo, cadaaladda xagga Alle jirtaa. Wallaahi maalin waxaa jirta mataqaanaa aan la kala aan lahaynaa jirto. Adduunka nagu gumaada, laakiin insha Allah anaga geesnimada waa ku dhimanayna.
Kiiskan wuxuu noqday kiiska ugu hadalhaynta badan baraha bulshada ka socda 24-ka saac lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay haddii ay toogato ninkan isaga ah, waxa ay ku ceebow doontaa. Waatan habarartiis, sidoo kale hooyadiina waatan. Muuqaaladaas dhan waan daawan doonaa, inaa idinka dhadhex gala muuqaalada maaha, balse marka hore update yar aan idin siiyo. Ninkan sanadkii hore ayaa waxaa la dilay walaalkii. Nin gudoomiye ahaa baa dilay, xabadoo ku dhuftay, walaalkii wuu dhintay. Markii walaalkii la dilay, isagana xabad buu qaatay, qori buu qaatay, ninkii dilay walaalkii buu dilay. Ninkaa waa lasoo xiray, maxkamadaa la saaray. Maxkamadii hore dil toogasho ku xukuntay, tii dambe oo racfaanka qaato rajada lahaa ayaa isla ayadii haddana dil toogasho kusii xukuntay. Ninka hadda wuxuu sugayaa dil toogasha in lagu fuliyo. Koley waa arki doonaa haddii lagu fuli doono, laakiin maxkamadda ugu dambeysa waa xukuntay. Dadku waa kacsan yihiin. Marka qaar baa waxay leeyihiin haddaanan anaga jareer mar walba saasaan loo ugaarsadaa, xaqdaraa lagula haystaa. Adii daawanaya marka ninkan systemka loo maray dilka toogashada lagu xukumay ma lagu saxan yahay, mase waxaa leedahay lagu qaldan yaho, walaalkiiba u aarayo, at least xataa in lagu xukumo diyo inuu bixiyo ayaa laga rabay, mase waxaa leedahay waaba saxba dilka lagu xukumay oo lagu fulin doono? Bal fikirkaaga commentiga adigoo cidna mataqaana aadan dhaliileen. Waxay la daawatiin hooyadii oo ilmeynayso, habarartii, qaraabadiisa iyo weliba ninkan kaleeto ee leh haddaanana qabiilkaas waan la ugaarsada. Muuqaalada ugu dambeeyay iyo dad fariin diraya oo ninkan yara diray. Marka muuqaaladan daawad, qaybta commentiga fikirkaaga inuu wadaag.
Haddaa cunugee moodkiisa jilbaa ku fuulo oo iga bixi bakti banaanka iyo geylaa yiri, dhibaata maa ii dhima ani. Aa moodkee noqtidii mareeree geey, moodkee manii duugti, haddana waa lee yimid oo Cambuul ana karsadiyo waxa u karsadi, xil u karsadi iimid cambuuladii iga daadaadii wadaadkii Xuseen Macalin ay iga daadaadiyeen, may qabataa intaas.
Maxkamadda waxaa loo furay inay cadaalad ahaato. Cadaalad ma ujeedna, cadaalad uma jeednay. Xuseen Macalin oo wadaad cadaalad darada oo ninkeyga oo mood ah weligeed Soomaali kama dhicin oo la yidhi baktigaas xagga seexi oo ula roori. Weli cadaalad daradiyaa noogu socoto. Hadda cadaalad daradiyaa nagu haayaan. Dumaashiga waa u aarka bareeja la joogaa.
Adeerow, walaalkayga maa ani hortayda ku dilay? See u dhihi kartaa xabad loogu riday? Xabaddii waa sartaad, haddii korkiisa laga baaraa laga helaa. Iyadoo saas tahay oo walaalkiis soo qaaday oo saldhigga keenay, saldhigga la yidhi naqa meeshii oo ka keentay u geeya.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan cadaalad loogu raadinayay Daadir Cali Cusmaan Mayow oo maxkamadda ciidamada ay dil ku xukuntay. Tiro laba jeer ah ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaa jiray walaalkiis oo isla kiiskan kula eedeysnaa, kaasi oo maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ay fasaxday. Kulankan cadaalad raadinta ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonno, haween iyo ehelkiisa. Daadir ayaa horey waxaa loo dilay walaalkiis Daahir Cali Cusmaan Mayow, waxaana dilay Xuseen Xasan Moolgale kadib sannado oo ay sheegeen in cadaalad loo waayey Daahir, taasna ay keentay in Daadir uu u aaro walaalkiis, sida ay hadalka u dhigeen ehelka. Dilalkan ayaa waxa ay ka dhaceen deegaanka Mareerey oo ah tuulo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda oo heerar kala duwan soo martay ayaa la sheegay in Daadir oo argudasho ahaan u dilay Moolgale in lagu xukumay dil toogasho ah. Aabba Cali Cusmaan Mayow iyo hooyo Faaduma Cabdi Salaad oo dhalay Daahira oo la dilay iyo Daadir oo la xukumay ayaa ka hadlay sidii ay wax u dhaceen.
Daahir Cali Cusmaan Mayow anaa dhali oo tuulada Mareeri maaragta lagu dilay malcuunka Xasan Moolgale oo ku dili. Markuu maaragta uu dilay oo la soo wadiyo degmada Balcad la keeni, cadaalad ayaa waayni. Wiilkaygoo dhaawace oo soo maxay lahaan wiilkayna maaragtay asagoo maaragtay miid ee meesha yaal saldhigga booliiska ee degmada Balcad, waxaa ka waayni cadaalad xum, cadaalad fiican waa ka waayni. Diidii maaragtay waa la waayey. Iyadoo taas maaragtay oo diidaas maaragtay maanta filahaayo oo fasalka soo wareegatay, fasal lamaadka soo wareegatay, fasalka saddexaad, malcuunka hadda dhintay Xuseen Xasan Moolgale ayaa asagana maaragtay aadili Daadir Cali Cusmaan Mayow. Waxaanu u dili inuu walaalkiis maaragtay u haqaadi. Maxaa yeelay dhe meeshaan maaragtay waxaa jira ninka maaragtay nin dilo in maaragtay la dilo. Horta suuradda maaragtay ay sheegaysa wakatabnaa caleyhi fiiha ana nafsa binafsin waaye.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsahaa oo Shii Maxamuud waxaan ka codsahaa inaa cadaalad suubiyo. Xuseen Xasan Moolgale igaarkeyga Daahir Cali agteega ku dili. Xuseen animaa igaarkeega dileey. Haddii il qori baadkiisoo ila soo aadi, saddex kaloo igu dhabi igaarkaanaa soo rooriyaa. Waxaa yidhi aniga maa walaalkay agteega ku dilay, xabadoo ku gami.
Qaar ka mid ah nabadoonnada xukunsanaha ayaa iyagu waxa ay ka hadlayaan xukunka ku dhacay wiilkooda, iyaga oo dalbanaya in dib u eegis lagu sameeyo.
Daahir ciddou ka dhashay nabadoonyaa u tageen, waa loo dacwo dheentay, waa loo gogolgalay. Ciddii dhibka daysatay reer Moolgale waxaa laga filahayey diyo. Diyadii waxaa ka soo daba wareegatay muddo 4 sano. Reer Moolgale markaa diyadii laga waayey, Soomaalida waxay tiraahdaa abeesa ushaweyn afkeedaa u keeno. Markuu mataqaanaay diidii ciddii reer Moolgale laga waayey, reer Ismaamiyow wiilkooda Daahir Cali waa u aarteen. Waxaa u aaray Daadir Cali Ismaan Miyow. Muddo 4 sano oo diyow la yahay, ninkiina loo xirin, waxaa meesha uu ka arkay cunugii dhaliil. Maamulka degmada Balcad wax waa u qaba waayey. Marka waxaa gashay niyaddiisa inuu asiga mataqaanaa walaalkiisa u aarto, waana u aartay oo Ilaahu hergeliyey. Tayab, madaxweyne, waxaan kaa codsahaa maxkamadda sharafta leh, adaa magacaawday, guddoomiyaasha adagaa magacaawday, waxaan kaa rabnaa dilka Daadey Cali Ismaamiyo lagu xukumay inaad dib u fiirisid, asigoo oo waayey walaalkiisa, asoo waayey diidi walaalkiisa labadaba, oo hadda oo maxkamadda ay leedahay dil buu ku qoran yahay.
Xaaska marxuum Daahir, Xaawo Nuur Khaalid, iyo gabadhiisa Jiijo Daahir Cali Cusmaan Mayo ayaa cadaalad ka dalbaday dowladda, waxaana si gaar ah ay madaxda sare kaga dalbadeen in arrintan lasoo farageliyo.
Maxkamadda waxaa loo furay inay cadaalad ahaato. Cadaalad ma ujeedna, cadaalad uma jeednay. Xuseen Macalin oo wadaad Cadaalad darada oo ninkeyga oo mood ah weligeed Soomaali kama dhicin, oo la yidhi baktigaas xagga seexi oo ula roori. Weli cadaalad daradiyaa noogu socoto. Hadda cadaalad daradiyaa nagu haayaan. Dumaashigee waa uu aarka bareejaa la joogaa. Ma i sheegtaa hadda waxay joogtaa caanaa mug iyo meer wa.
Cambo uu tagay woo dili Xuseen Xasan Moolgale. Waa 4 sano oo hadda laga joogo oo wax noola siin, oo aabbahaana waa sagnahay oo na gumaysti oo na cadiiriyi. Hadda waxaa rabnaa maxkamadda sharafta badan inaa ii soo deyso Daadir Cali Ismaamayow, adeerkayga waaye, inaa cadaalad ku weesto oo waxuu haleelahayn oo aarsa u dishto.
Nabadoon Cali Barsanji Huud oo ah nabadoonka Daahir Cali Cusmaan iyo Daadir Cali Cusmaan ayaa sheegay in cadaalad darro ay tahay in Daadir lagu xukumo dil toogashaa, waxaana uu ugu baaqay in go'aankaasi laga laabto.
Waxaana rabaa maxkamadaha dib oo arrintaas loo baaro. Ilaahay waa ku roon yahay. Horta qaabka saasa u ahay, nidaamka saasa u ahay. Marka waxaan rabaa maxkamadaha naftirkooda, idaga naftirkiina waxaa leedihiin inaa beriga haddii war koobsatiin maxkamadaha dib oo noqotiin, wixii beriga jiro iyo nidaamkii iyo qaabkii iyo waraysigii oo soo baxay ina haddii fiirisiin, haddana meesha naftirkeeda wax ka fiirisiin aa la rabaa. Maxkamadaha waa mahadsan yihiin. Waa tii cadaaladda aheed oo cadaalad loo imaahayey, waa tii lagu kala baxaayey, waana lagu kala qancaa. Laakiin nin walba siduu yahay in wax loogu qabtaa wanaagsan. Ninkan walaalkiisaa la dili, cadaalado waayi, usaala dhaawaca usoo dhiigiisa maxaa la xiri, cid wax ka qaado wax soo qaadaa la waayi. Waxaa la rabaa marka saas in wax loo fahmo. Haddii beriga ninkii cadaalad waayi, gacantiisa cadaalad ku fulisti, geedkaa la geehaa la yidhaah, walaalkiisan digi ka qaadanin, Ilaahay waa ku roon yahay, cadaalad u helin, taas culays weynay keenay, dhaliilaan ka qaadnay. Taas waxaan rabaa maxkamadaha naftirkooda ha ka fiirsadaano. Madaxweynahana waxaan leeyahay arrinkaas adina ha ku degdegin, ka fiirso, maxkamadaha dib ooga soo noqo, baaritaan ha lagu sameeyo, sidii wax uu jira hala arko. Ninkaan nin baskar bareer oo kas u dili oo meeha waxba aalin ma aha, aarsi waaye, aarsi. Aarsigaasna waxaa keenay cadaalad darada oo isaga qabatiyaa keentay. Waxaan rabaa marka anoo warka kusii dheeraaday in Ilaahay waa ku roon yahay, madaxweynaha codsigayna gaaro, ra-iisul wasaaraha codsigayna gaaro.
Jareer akhli 6 sac markii la dhahayo saan oo kale waay. 6 sac markii la gaaro maaragtay, oo mid walbaba aqligooda imaada intaan nus dollar soo raadsada maaragtay, oo aaladan soo galo, wuxuu rabaa faaq iska dhahaya. Nacal asinjiidiina ku yaale. Waryaa, intaa qabiil iyo qabyaalada aa ku jirtaan saan noo xiijinaysanna waa daalniye. Intaa qabiil iyo qabyaalada aa ku jirtaan, maa madaxdiina iyo saraakiishiina xaqdarada lagu haysta maa u qaylisaan oo maa u doodaan? Waryaa, kiina geesiga markii macalin daro lagu dilaayo maa u doodaan? Intaa idinkaa soo caadaysaan shiile iyo shabeelle iyo biimaad iyo waxaa la aqoonin. Nacala sinjiidiina ku yaale. Faciina waa naga rabteen. Waryaa, saa u qaylinayna hasaageena waa ka harnay, saa u cawaadin. Nacalad baan ii dhashaye. Goor waxaad ku taraysaan noo sheega. Alla yaa meel iskugu keena oo dhaho sidii bahalada isku laayo. Wallahi mid iskama reebaaya. Hal qof oo cadowna iskama celin karaan. Hal qof oo cadowa xataa wallahi inaysan waxaan jawaadi karin. Nacalaa sinjiyi dareeriini meesha kasoo jijin ku yaalo. Jareertini dhasha wase. War waana xiijiseen, war waana qaylisiiseen, facayna waa ka.
Soomaaliyey, hadalkan iga rumaysta, adduunya aakhira ka dambeyso. Hooyaday waxay dhashay shan ragooda dhashay, shan wiilana, ma fahanti, ay dhashay. Anagoo yaray dhimatay hooyadii, aabbaheena soo koriyey. Wallaahi yaan ku dhaartay, mid ka mid a walaalahayga intii gardaro oo cad lagu dilo oo wax loogu geysto, oday dhaqameeda imaanaya, si hooseeda wax u cunayaan, anna waxay leeyihiin madaxay isalaaxayaan. Odaygii wax cunay macalinkii walaalkii dilay balan Ilaahan qaad isma dhaafeen. Shuuta waa is arki karnaa le, shuuta saan la isku arki karnaa. Hadday ahaani haddii aniga wax layga geysto oo xaqa oo dagaalamayo, odayaasha ha i yimaadaan, see wax yeelnaa ha i dhahaan. Afar jeeblow digniina qabtiin, afar jeeble hala gaarsiiya, hala sheergareeya barnaamijkan. Shuuta dadka dambeeya, Aadan Yarow dadka dambeeya ma qoraan. Haddii walaalkii la dilo, ninkii dili, haddii markaas odayaal ay fadhiistaan, ay imaadaan, ay wax ii sheegaan, aan isfahno caadi. Walaalka haddaa isfahmi waan moo, oday dhaqameedow waa ii imaanayay, adi iyo kii wax dilabo habartiina u sheegaysin. Waa nii salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxmed meel walboo joogtiin waa idin salaami. Fiideogan share gareeya si uu wadiin Liibaan Caliyarow gacanta ka saara. Liibaanow geesi waaye, aguulin geeridiis ha go'aaminin, gablan guushu ha moodin.
Geesiyada guhaadi, garta geedka u geey, guurtada ha gorfayso, go'aan gaar ha ka gaarto. Geesi waaye ha go'aadin. Geesigooda galabtuu go'aaye, geedka laysla fadhiye, go'aan gaarkii la gaari, guurtada ha ku gorfayso. Geesigan yaan la tooganin. Liibaanow, ku dadaal, geesigan beriyo garabkaada joogsanaa. Waa ku salaamaa, salaan sare, gudoomiyaheyna qowmiyadda Jareer Weynow.
Horta walaalkaa u aar, walaalkaa yuusan qabriga ku oohin. Laba jooreeba adiga waa lagu dilayaa, laba jooreeba waa lagu dilayaa, laakiin walaalkaa qabriga yuusan ku oohin. Rag rag dhale, geesi geesa dhale, Cabduqaadir geesi geesa dhale. Maxkamadaha waxaan leeyahay dilkaas ha laga noqdo, waa xaqdarro. Qofka xabsiyuu leeyahay in 6 biloodoo xukun la siiyo, la yidhahda 6 bilood xabsiga ha loo diro. Ma aha in qalinka lagu jiido walaalkiisuu dila ha la dilo. War walaalkiisaa la dili, cadaaladuu u waayey. Ninkii dilay hadduu dilay ninkii.
Cadaaladaa aniga walaalkayga u waaye, marxuumkan marxuunaa koreeye, marxuumka horeey cadaaladaa u waay oo aniga walaalkayga aan u helan ninkan loo meelaa? Jawaabtu waa maya. Marka aniga nin ma aragti oon aarsayaan ahay.
Ereyadan kuwa aan wax badan doorin ayaad ka maqasheen garmaqalkii heerka koowaad. Maantase waxa uu ka furan yahay galkan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Waa kan Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, oo garbaha garnaqsigan weydiinayo sababaha rafcaanka ay u soo qaateen.
Maadaama maxkamadda darajada koowaad fakta hore ay kasoo saartay xukun, abiilna ay laga soo qaatay, abiilkana ay soo qaateen dadka xukunka ku dhacay, marka waxaan siinaynaa abukaatiyaashii abiilka soo qaatay asbaabtay u soo qaateen inay noo caddeeyaan.
Qareennada ayaa marka hore ku dooday in xaq laga rabay marxuum Xuseen Xasan Moolgalo uu fuliyey eedeysanaha koowaad Daadir Cali Cismaan, oo isna waayay cadaalad u helidda walaalkiis Daahir Cali Cismaan oo uu hore u dila marxuumka loo haysta dacwaddan labada eedeysane.
Sababta rafcaanka loo soo qaatana kow waxaa ka ah dilkaasi weli ninka marxuumka dhintay oo ayaga aabbahood ah oo weliyudamka ah, mana cafin, magna kama qaadan, qisaastayna kama usan cafin. Aanadaas taagneed oo aana qabiil ayaa dilka keentay. Marka koowaad saasuu eedeysanaha koowaad uu dilka uu qiraal ugu ahaa. Dil iska yimid oo iski isaga bareera ma ahayn, waa dil daba joogay walaalkiisoo la dilay. Tan labaad, eedeysanaha labaad goobta dilku ka dhaca ma joogin oo goobjoogaba kama ahayn, gurigiisuu joogay xilliguu dilka dhacayay, waana hubaysnaa xabaduhu markay dhacahayeen.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa diiday sheegashada eedeysanaha koowaad, waxuuna maxkamadda hor keenay heshiis qoran iyo muuqaal oo kiiskan hore loogu soo xiray.
Kiiska waa kiiskii la xiriiray ay dhahayeen kiiskii marxuumka la xiriiray aa weli daba soca macnaha. Marka kiiskan waxay dhaheen heshiis lagama gaarin, saasaan u dilin agligeeda. Taas ayaa xafiiska durayaa heshiiskii ka sukow dadkii oo duceysanaayo oo lagu kala baxay iyo meeshii ducada lagu kala qaatay waay muuqaalkaas oo caddeynaa. Nabadoonnadii ayaana macnaha meesha ka duceynaya, nabadoonnadii ay labada dhinac ka dhasheen ayaa meesha ka duceynayo, faataxda ka aqrinayo.